Waxay soo saartay dowladda Norway maanta sharci dhigaya in 1600 oo Soomaaliya lagala noqon doono sharcigii, kuwaasoo lagu celin doono wadankoodii. Sida maalin hore ku dhawaaqday wadanka Denmark inay 1200 celinayso, ayay maantana Norway ku dhawaaqday inay 1600 ay ku celinayso wadankoodii. 120kii ugu horreeyay qof ayaa waraaqihii loo soo diray, kuwaasoo layidhi sharcigiina dib laydinkuma cusboonaysiinaya, deganaashihiina waan idinkala noqonaynaa. Wasiiradda ajaanibka ayaa sheegtay imanka xaaladda Soomaaliya inay fiican tahay, dadkana lagu celin karo, ayna dhibaato badani ka jirin. Iyadoo u warramaysay saxaafadda ayaa waxay sheegtay dadkan inay dowladdeeda iyo xisbiyadeedu ku gaadheen in ay dadka lagu celin karo oo wadamadoodii lagu celin karo. Taasina waxay noqonaysaa inay wadamada Iskandinafiyanku iskaga mid noqdeen, imanka una ay harsan tahay Sweden iyo Finland, kuwaasina inay dhowaan ku dhawaaqi doonaan. Mar haddii Denmark iyo Norway ay bilaabeen hawsha, kuwa kalena waxaan filayaa inay ku daba xigaan. Soomaaliyeed oo ka mid a dadka waraaqa helay ayaa wuxuu hadalkiisii ku bilaabay sida tan.
Haddii Soomaaliya laygu celiyo Muqdisho, gaar ahaan anu Muqdisho ka imid, haddii laygu celiyo waxaa igu dhacay in lay dilo, waxaana lidi fikir kala duwanaansho fikir Al-Shabaab.
Xildhibaan Soomaaliyeed oo u waramayay TV-ga Norway ahna afhayeenka dadkan dhibaataysan ayaa isaguna waxa uu sheegay dhibta ay la kulmi doonaan dadkani, kuwaasoo ah dad wadanka la qabsaday, shaqo iyo caruur iyo ubadna ku dhalay, taasoo ayna dhib ku noqonayso haddii ay dowladda Norway isku daydo inay dib ugu celiso wadankoodii, sharciyadoodiina kala noqoto. Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, magaalada Copenhagen, wadanka Denmark.